Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunatihi ilaa yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Ama bacd, magacaygu waa Sheekh Axmed Dayib Aadan Guuleed, u sharaxaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin yaroo kooban u gudbiyo ummadda aan codka ka doonayo, taasoo daaran: Sheekh Axmed Dayib markuu tago golaha wakiilada muxuu qabanaya? Runaantii waxaa aan qabanayaa oo himiladaydu tahay inaan insha Allahu tacaala ilaaliyo shaqada xildhibaanka ee ku xusan qodobada 38, 53 iyo 54 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso ilaalinta iyo difaaca diinta, dacwadda iyo dhaqanka suuban, matalaadda shacabka danahooga dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho, xaqiijinta iyo dabagalka fulinta horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo ah waajib dowladda saaran, hirgelinta iyo xaqiijinta himilooyinka xilgudasho ee baarlamaanka oo ay ugu muhiimsan tahay: kow, in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad muslim ah, xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, isku kalsamaanta iyo iskaashiga dadweynaha reer Somaliland, oo run ahaantii Ilaahayna tabaaraka wa tacaala madax iyo mijaba uu ina faray inaynu cadaaladda ilaalino, gudashada shaqada maalinlaha ee golaha wakiilada oo ay ugu muhiimsan tahay kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda, hay-adaheega iyo wakaaladaheega, u gudbinta golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminta qaranka, ansixinta barnaamijyada xukuumadda oo ay ku jirto miisaaniyadda qaranka iyo heshiisyada ay dowladdu gasho, xukuumaddu ay gasho si waafaqsan danaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan soo ururiyo shaqada golaha wakiilada oo afar tiir ku soo urureysa: kow, ilaalinta diinta iyo dacwadda iyo dhaqanka suuban, dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka inaan hirgeliyo, dejinta xeerar ku qotoma shareecada Islaamka iyo matalaadda danaha shacabka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.